Guddida Gurmadka Abaaraha ee heer qaran oo kaashanaya Hay'adda U Diyaargarowga Aafooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka ayaa maanta raashin u qaybiyey 300 oo qoys oo ku nool gudaha magaalada Oodweyne. Qoysaskan oo ah kuwa ugu jilicsan magaalada isla markaasna ay soo waajaheen abaaro daran ayaa waxaa goobta raashinka lagu qaybinayay kasoo qayb galay isla markaasna halkaas ka hadlay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol, culimaahudiin iyo maamulka ururka u samafal dadka jilicsan.
Waxaa run ahaantii ay maanta halkan lagu qaybinaya 300 oo qof oo dadkii danyarta ahaaya iyo naafada ahaaya iyo dadkii dhibirka qabay ee dhinnaa, dadkaasoo runtii aanu ku faraxsannahay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee maanta loo siinayo wax.
Halkan saaka waxaannu ku qaybinaynaa raashinka ay keentay hay'adda NADFOR. Waxaa dadka loo qaybinayaana waa dadkii u baahnaa ee jilicsanaa ee nuglaa ee joogay halkan. Waxaannu Ilaahay horta ka baryaynaa inuu Ilaahay dadkaa raxmad soo gaadhsiiyo.
Runtii waxaa la soo dhiibay haba koobnaadane, dadkii mudnaa haddii la gaadhsiiyana Ilaahay waa inoogu naxariisanay. Marka waxaanu markhaati ka nahay maanta dadka halkaa fadhiya inay yihiin dadkii ehelka u ahaa. Intii kalena waa lasoo dhammaystiray oo lasoo qaybiyey. Markaa guddoomiyaha gobolka iyo guddida heer gobol ee taakulaynta abaaraha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, hay'adda iyo guddida guud ee taakulaynta gurmadka dadka dhibaataysan ee deegaanada Somaliland ku noolba, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Daadmadheedh waxaa soo gaadhay 1000 qoys oo raashina. Halkani waa degmada Oodweyne. Waxaannu ku qaybinaynaa 300 oo qoys oo raashinkood u badan dadka jilicsan iyo dadka naafada.
Waxaanu soo gebagabaynay maanta magaalada Oodweyne oo aanu ku soo gebagabaynay qaybintii raashinka ee ka yimi deeqdii ka timi guddidii heer qaran ee abaaraha iyo hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee NADFOR. 300 oo qoys ayaan bartan ku qaybinayna, insha Allah tacaala. Run ahaantii waxaanu Oodweyne dhexdiisa laga soo qoray oo barasaabka gobolka uu muhiimadda saaray dadkii IDP-yada ahaa ee jilicsanaa ee weliba disability-ga ahaa. Qaar dad badan oo naafaa miyada ka yimi oo xoolu ka baxeen ayaa run ahaantii maanta deeqdan ka faa'iidaysanaya. Aad baan guddoomiyaha gobolka uga mahad celinaya arrintaa uu sameeyey.
Raashinkan oo ay noo soo gaadhsiisay hay'adda NADFOR iyo guddida abaaraha ee heer qaran, annagoo ah ururka u samafal dadka jilicsan, kuna hawshaysnayn muddooyinkii ka horreysay sidan u soo qori lahayn dadka jilicsan ee ku nool gobolka Daadmadheedh. Alxamdulilah, maanta way noo soo gabagabowday hawshaasi. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala.
Kolkii beerweynta geeliyaydiiba go'een, kuwii baaqa noo diroo wabudki noolaada, kuwa baaqa noo diroo wabudki noolaada. Janeefe kolkii kuwii tegee baaqa noo dirow, jannada Firdaws iyo rooda aad yar ungala.
Waxaan halkan mahad uga soo celinayaa, uga soo jeedinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay keenista raashinkan iyo biyaha aanu labadaba aanu mataqaana naloo keenay, oo ay ka u yihiin guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, guddoomiyaha guddida ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka iyo NADFOR, iyo mataqaanaa madaxweynaha qaranka oo asigu ah albaabka de wax walba u soo oggolaaday hawshan aynu hayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annakuna waxaannu ballan qaadaynaa wax kastoo gobolkaana loogu keeno, sidaa maanta baa u arkaysaan, inaannu dadka xaqa u lahaa aanu gaadhsiinno. Waxaan halkan kala hadlayaa ganacsada waaweyne reer Somaliland, qurbajoogga, qolqoljoogga, ciddii wax haysataba. Dadkeenni waa arkaysaan inay gurmadkaa xukuumaddu ay waddo ay baashooda ka qabsadaan oo ay u keenaan biyo baadba ayaan ka codsanayaa, khaasan dadweynaha iyo ganacsatada iyo qurbajoogga reer Daadmadheedh. Waxaa weeye dadkeenni waa aragtaan, dadkeenni waa aragtaan, aynu inagoo gacmahays haysanaa aynu biyo baadba gaadhsiino.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.